Waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii uskashadi, allihii arraxmaan, naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, alraxiim, mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ina annaga eebbaah, waa tawkiid yaab leh, maxalal qasam bay taagan tahay, ayaa acdaynaaka ku siinay nuunulcadamati waalkibriya wey. Annaga marka rabbi leeyahay subxaanahu caza wajalla, alcadamatu waalkibriya baa lilaahi u sugnaatay, wuxuu isku daraayo oo wax lale male. Ina annaga eebba'a wey ee cadamo iyo kibriye iyo sharaf iyo qiimi keligana iska leh ayaa acdaynaaka ku siinay. Sanucdiika lama odhan, kolkaa waa ficil maadi baa laga cabiray, wuxuu inay wax adduun iyo wax aakhiraba leeyihiin, wuxuu markaa gacanta ku hayay iyo wax dhimanba inay jiraan baa labadaba la tilmaamay. Ina annaga eebbaa ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthar, kawthar baanu ku siinay. Kawtharkaa laba tafsiir buu leeyahay. Midii waxa wey xadiid saxiixa ayaaba kaa ku soo arooray, xadiidka imaamu Tirmidi baa weriyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waa nahrun fi ljanna. Kawtharka kan waa webi jannada gudaheeda ku yaalla, xaafataahum min dahab, labadiisa gebi dahab bay ka samaysan yihiin. Wa majraahu cala addurri waalyaaquut, meesha biyihiisa iyo caanihiisa ay ku jiraan ee gudaha ana jawhar buu ka samaysan yahay. Turbatuhu adyabu min almuski, camuudiisu ku udgoon waxa udeeg lagu yaqaana oo dhan. Wa maa'uhu axlaa min alcasal, biyihiisu ka macaan malabka. Wa abyad min althalaj, barafkana waa ka cad yihiin. Man shariba minhu sharbatan laa yadma'u bacdaha abada, qofka marka cabbaana mar labaad ma oomo. Koobabka gaararkiisa yaallaana cadadu nujuum buu la egyahay. Koobabka gaararkiisa yaal cirka xidiyaha ku yaal bay tiro la egyihiin, isaga intuu la egyahay ma yara. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaa Madiinuu joogay, ilaa wuxuu la egyahay Sancaa buu yidhi, waa bil ka badan inta loo socdo. Kolka taasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam niman tafsiirkaasay qabsadeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay waa alkhayru alkasiir, oo carabtu ficilku kasaro wey, laakiin habkan loo bineeyey kawthar lagu keenay mubaalaguu ku tusinaya. Kolka wixii oo dhan baa gudagelaya. Kolka waxa ashmalsan tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo inaa acdaynaaka waxaanu ku siinay alkawthara khayr badan wey, ama alkawthara webigaa la yaqaan. Markaa tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasirtid, webigii isaga ahaa qayb kamiduu noqonayo oo soo dhex gelaya khayr badan oo webigaa ka mid yahay, oy nebinimadu ka mid tahay, oy risaaladu ka mid tahay, oo shafaacadu ka mid tahay, oo maqaamul maxmuud ka mid tahay, oo gargaarkaa cadowga ka heshay, dabaylaha lagugu gargaaray, xataa waxaan idinla wadaagin baa jirta. Waxaasoo dhan waa khayr katiira oo eebba ku siiyey wey. Ina annaga eebbaa ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthar, khayr badan baanu ku siinay oo uu ka mid yahay togaa jannada gudaheeda ku yaal ee biyaha macaan leh. Kol haddaanu kaa ku siinay, fasalli tuko lirabbika, rabbigaa u tuko, wanxar, rabbigaa dartii wax u bilow. Oo kuwa kan mushrikiinta ah asnaamtay caabudayaan markay u hoganayeen oy gaararkeeda tuban yihiin ama intay xoolaha bireeyaan bay dhiigga ku daadin jireen, adigu waxba iyaga warkooda kama qoyna. Adigu rabbigaa keliyeeta u duko oo rabbigaa daraaddii wax u gowrac wey, oo adiga camalkaad samaynayso ha noqdo mid rabbi keliyeeta u jeeda. Wasadaqa allahu id yaquul: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilah laa shariika lah. Isaga keliyaa leh, cidna lama wadaagto wey. Kolkaa fasallii waxaad u tukataa lirabbika keliyeeta, wanxar waxaad wax u biraysaa lirabbika keliyeeta wey. Waxaa mufasiriinta qaarkood sheegeen fasallidaas inay tahay salaadatan carafada la tukado wey, oo salaata ciidil adxa. Wanxarna waa xoolihii la gowracayey maalintaa ciiddaa wey. Fasalli lirabbika, rabbigaa u tuko, wanxar, rabbigaa wax u gowrac. Naxrigu geeluu tilmaamaya, waa min ashrafi amwaali alcarab. Kolkaa dabxi looda iyo ariga gowracoodu dabxi baa la yidhaah, laakiin naxrigu waa geela. Macnaha waxa weeye geela oo xoolihii markii la dhaqanayey ugu qiimi badnaa, isagaa markaad biraynaysid alla dartii u birow. Sidaa markii rasuulka la amray oo shukran lilaahi tacaala aad alla ku mahadinayso, ayaad adiga camalkaaga marka ay mushrikiinta asnaamta iyo dhagaxyaalkaa wax u jeediyaan, adigu alla wax u jeedi wey, oo salaadaada iyo gowracaaga iyo hawlahaagoo dhan dhanka aadi wey. Markaasaa rabbi yidhi subxaanah: ina shaani'aka, kan ku carageliyey ee yidhi waa gablan iyo waxa, huwa isaga ayaa al abtaru, khayr giddigii ka go'an wey. Waxba khayr kuma leh, walow carruuri u joogto Isagaan khayr bartii wax ku lahayn, adiguse khayr oo dhan baabad waayeelu tahay, khayr oo dhan iyo sharaf giddigeed ayaad u tahay. Ina shaani'aka kan ku carageliyey huwa kaasaa alabtaru, khayr dhammaantii mid ka go'aya oon khayr waxba ku lahayn.